الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Baaraka Allahu fiikum, ma sha Allah. Bismi illah wacalaa barakati illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan, Allah idin barakeeye. Waxaan horey videoga ku sheegnay in qaybtan ama barnaamijkan su-aashii ahayd sideen u joojinaa isir nacaybka liididda walaalaheena Soomaaliyeed, waxaan insha Allahu tacaala ka dhigaynaa oo keliya laba video biidni illahi tacaala. Saddex ayaan rajaynaya inaan ka dhigno, lakin labaan ka dhigaynaa keliya. Sababtan waxay tahay, horaan idinku sheegay, codad aad u dheer oo badan ayaa jira, tiro badan, tiro badan, tiro badan, aan la tirin karin. Codka marka aan furno ama qaarkooda intaananba furin waxaa saaran 8 daqiiqo, 10 daqiiqo. Waxaan aragnay in 10 daqiiqo hataa ka badan oo qofka intaas uu hadlaayo. Waa run, qofki waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda markaan dhagaysanay xanuunay dareemayaan, dadka qaarkooda waxay ka duulayaan oo ay rabaan inay codkooda meel fog ay gaarsiiyaan oo ay qeexaan, fasilaan, faahfaahiyaan, laakiin waktiga nagu yar dartiisa ma gelin karno cod intaa la eg oo saa u dheer. Ilaha idin barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala dadkaasi tirada badan waan raaligelinaya oo aan ka tagnay codkooda, dhirirkooda aan aga tagnay. Videoga haddaad dhagaysateen oo aad daawateen, dabcan waxaan ku nidhi si cadna ugu dhahay weliba 2 daqiiqo codkaada inuusan ka badan. Qof walba waxaan ku nidhi 2 daqiiqo inaan codkaada ka badan. Waxaan hadda haynaa oo videogan kii horan waad aragteen, qaar aan 3 daqiiqa bar ka soo qaadanay xataa iyo 4 daqiiqa wixii la midka ah. Laakiin u fiirso videogan hadda dambe, insha Allahu tacala afar qofaa ku jirta, codadkooda ay dheer yihiin, laakiin maadaama ay 4 daqiiqa meelahaas ay yihiin oo ay 5 daqiiqa hooseeyaan, waan soo qaadanaynaa qayb ka mid ah, waan soo qaadan doonaana. Laakiin wixii 6 daqiiqa ay ka koreeya, raalli noqda, aada u raalli noqda, waan ka xunnahay. Qaladkana dabcan annaga malihin. Videoga horaan usoo sheegnay, aan idhi 2 daqiiqna ka badan, adinkaa intaasoo cod soo duubay oo hadal ah, sidaa darteeda waan ka tagnay, raali noqda. Laba video keliya marka biidn illahi tacala kusoo koobi doona. Allah idin barakeeyo. Videogii hore ayaan waxaan kaga laabanayaa dhowr arrin intaanan insha Allahu tacala guda gelin kan dhegaysiga walaalaha codadkooda. Walaalaha qaarkooda waxay dhaheen in laga guursado, in laga guursada soo lalaabatay dabcan, oo aan videogaasi ku aragnay codadka qaar ay soo direen, xataa kuwa aanan soo gudbinin oo aan reebnay ayaa hadda waxaa ku jiray inta badan in laga guursado, in laga guursado. Laakiin ma aanan arag ilaa ay hal maamo ma ahane, ma aanan arag qof kaloo dhahaya in laga guursado ma ahan oo gabdhahooda in laga guursado maahan, in loo guuriyo, in wiilashoodana hee la aqbalo oo gabdhaheena aan siino. Cid dhahaysa hal qof ayaan ka arkay. Inta kale waxay dhahayeen gabdhahooda ha laga guursado, gabdhahooda ha laga guursado. Marka waa cillad. Gabdhaha keli maxaa laga doonayaa? Wiilasha naftirkooda waa in wax la siiyaa oo dadkaasi la liido ma ahan macnaheeda gabdhahoodaan hadda wiilasheena ku darsanaynaa ma ahan keliya, laakiin wiilashoodana gabdhaheenaan siinayna, waa sidaa inay u dhigan tahay. Sidoo kale insha Allah taala waan baraarujinayaa. Sidoo kale waxaan baraarujinayaa qaladaadka codadka qaarkood aan ku aragno. Waxaan isku daynaan nidhi inaan ka saarno aayadaa khaldan, qof aayad khalday, qofaa xadiid khaldaaya, qofaa hadalkiisa munaasib aan ahayn. Waxaan isku daynaa hadalkaasi qaybtaasi inaan jarno oo aan hadalkiisa kale ku rakibno. Marka saana la socdo, qofkii hadalkiisa arka oo si wuxuu filayay ama uga laga jaray, ogow waxaan u samaynay waxbaad khaladay, qaladkaasi ayaan u jarnay. Mathalan walaalaha qaarkood aayaday daliishadaan, markaas aayaddii khaldaayaan oo weliba qaarkood si xun ay u khaldaayaan. Marka macquul maaha inaan dadka usoo bandhigno wixii la midka ah. Nacam, hadalkaada sidiisa kale 100% shilin kuma darayno, kamana dhimayno, sidiisaan usoo gelinayna insha Allahu tacaala. Marka waa intaasi wixii kaloo igu soo dhaca insha Allahu tacala intaan qorta waa intaa. Markaan dhegaysana insha Allahu tacala walaalahan gudagelaynaa biidn illahi tacaala. Dhegaysi wacan. Xarafka E ayaana siinayna. Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku dayayaa inaan ka jawaabo su-aasha ah sideeba dadka la liido sidee looga hortegi karaa ama midab sooc lagu sameeyo takoorka. Waxyaabaha lagaga hortegi karaa, horta dadku waa dad isku mida, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad walaala ah. Marka in wacyigelin badan la siiyo, dowladda number one ay soo bilowdo wacyigelinta soo bilowdo, Dadkan, maxaan sheegayay, ay dadka simaan oo aanay u kala eegin ma jareerba ma mid kaleba ma dadkan iyaguna qofkii dad kastaa wuxuu doonaba ha sheegto, laakiin dadka inay simaan, number one, dowladdu ay dadka sinto oo jagooyinka ay ka cabanayaan dadkani haddii jaraale niyadooda waxaa ka dhaadhacsan in ay yihiin dad la takoorayo oo aan waxba loo qabanayn. Marka dowladda laga siiyo xaqooda, maxaan sheegaye, iskuullada laga siiyo xaqooda, dhulka diinta laga dhigayo laga siiyo xaqooda, kor aqoontooda loo soo qaado. Awalan in qalbiyadooda dadkan soo dhiso, loo sheego inay dadka la mid yihiin, loo sheego inay wax kasta qabsan karaan, ay madaxweyne noqon karaan, wasiir noqon karaan, shiikh noqon karaan, wax walba heer walba ay gaadhi karaan in loo sheego ayuunbaa lagaga hortegi karaa. Aqoon baa lagaga hortegi karaa, dhaqan baa lagaga hortegi karaa. Dadka odaya dhaqameedka in ay dadkan wacyigelin u sameeyaan oo dadka u sheegaan inay dadkan dad walaalahooda yihiin, inay dad la siman yihiin, in Ilaahay xaggiisa loo wada siman yahay, inaan qofna qof ka sarraynin. Markaa dadkii wixii waa la suulin karayaa. Wax soo jireena oo dee waqti hore soo jiray buu ahaa, laakiin haddeerta waa wax laga gudbay. Marka inta yare dadka dee waxyaabahaas qalbiga kusii haysa ama dadkan dee dhibka ku haysa ee takoorka iyo waxyaabaha ku samaynaysa, inay dee Ilaahay ka baqaano. Dadkani qofkani qof lamida yahay, qof 9 bilood ku dhashay yahay, qof Ilaahay abuurtay yahay, adduunyadana Ilaahay uu wada keenay. Marka waxaa lagaga hortegi karaa inay dadku ay dad siman noqdaan oo qof kastaaba dee uu qalbigiisa iyo niyadiisa wuxuu la jecel yahay un walaalkiina la jeclaado, dhibaatana aanu geysan, qofkii dhibana kor usoo qaado meel kasta oo ay ku nool yihiin dadkaas. Marka saasaa lagaga hortegi karaya, insha Allah, biidnillahi karim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Allah barakeeyo walaasheenaas. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee B. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Sidee loo joojin karaa isnacaybka isliidada walaalaha Soomaaliya? Horta kow waa inaan Ilaahay ka cabsoonaa, kitaabka Ilaahayna aan barano, ku dhaqano, sunnada Nebigana aan ku dhaqano. Qabiilkan intaasoo sana laysku dhibaateynayo, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed nacayb badan iyo dhibaato badana dhexdooda taal. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay kitaabka Ilaahay ku fahansiiyo, inay ku dhaqmaan, asalkeen u laabtaan meesha ay kasoo jeedaan, ay dad walaala yihiin. Shanta fartaas day ku xanuuntaan, ada jirkaaga ada seexan karin waa dareemaysaa. Qofka xanuunta ayaa dareema xanuun, qofka haya ayaa dareemi karo. Laakiin Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ummadan in Ilaahay hal mid oo walaala ee ka dhigo oo dowlad cadaaladna Ilaahayna siiyo, kitaabka Ilaahay nagu dhaqdo. Dowladan 4.5-ka iyo walaayada iyo waqtiga wadan, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay dowlad cadaalada noogu dhiibo, xog noogu dhiibo dowlad cadaalada.
Maasha Allah, Allah barakeeyo walaasheenaas. Sidoo kale waxaan aadaynaa xarafka xiga ee C. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arrinka kaliya lagu joojin karo sirnacaybka ayaa waxay tahay in dadka ay bartaan diinta Allah subxaanahu wa tacaala, kuna dhaqmaan, ku camal falaan diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Ayaa naga reebtay nana bartay in dadka ay siman yihiin oo lagu kala sarreeyo cabsida Allah subxaanahu wa tacaala kaliya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku dhahay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Midkiina ugu wanaagsan ama ugu fadliga badan ama qiimaha ku leh xagga Allah subxaanahu wa tacaala waa kiina ugu cabsida badan Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu naga reebay in lagu jeesjeeso ama istihzaa lagu sameeyo ama la liido qof walaal muslim ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid ayaa wuxuu ku dhahay: "Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim." Qofka shar waxaa ugu filan in uu liido, yaso qof walaal muslim ah. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale ayaa wuxuu ku leeyahay: "Ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, altacnu fi nnasab wanniyaaxatu cala almeyt." Labo dadka ay sameeyaan waa gaalnimo. Gaalnimada ayaa waxay tahay gaalnimo yar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay labada inay kala yihiin in qof lagu duro nasabkiisa iyo in loo baroorto meydka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, Allah barakeeyo walaalkeenaas. Waxaad ugu codeynaysaan xarafka C. Dabcan waxaana hore u niri qof walba ra'yigaada nala wadaag, waadna aragnay, maasha Allah, ra'yadiina qaaraan aragnay aad iyo aad, baaraka Allah fiikum, ee ah qorituurka iyo in Aan codeynta sidaa ku wadno. Marka insha Allahu tacala waan fiirinaynaa hadba biidn Illahi tacaala dadkee bata, khaasatan qorituurka ama codeynta. Insha Allahu tacala waan idinla soo wadaagaynaa video ahaan. Baaraka Allahu fiikum. Xarafka kale xigaan aadaynaa ee D ah. Dhegeysi wacan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha haddii aan ka jawaabo inka fikirkayga ah, isliididda isirnacaybka waxaan ku joojin karnaa horta inaan fahano Ilaahay subxaana watacaala qabiilka inuu usoo dejiyey inaan isku aqoonsano keliya, wax faa'iide ah uusan lahayn. Ilaahayna waa tii Qur-aankiisa kalaamkiisa ku yiri: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Aayadaas haddaan fahano, cidna ma liideyno, cidnana yasimeyno. Micno weyn ayay ku fadhidaa. Ilaahayna kalaamkiisa ayuu ku sheegay subxaanahu watacaala. Wax faa'iidaa ma laha qabiil in la isyaso oo la isliidana, faa'iido ma laha. Kibirka iyo ree hebel la iska weynaysiinayo iyo dadka muslimiinta ah ee la liidayana oo in la dhibaateeyo, qabiilkooda lagu dhibaateeyana ma wanaagsan. Wax Ilaahay raalli ka yahayna maaha subxaanahu watacaala, diinteenuna ayna faraysa ma aha. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka la liidaya masaakiinta ah inaan la dhibaateynin, in loo cadaalad falo, haddii dhib la gaarsiiyey loo asxaan falo, in kor loo qaado, inaanan la liidin oon dhulka lagu tuurin. Waayo waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiin ah, waa dad naga dhashay, waa dad nagu dhex jira. Marka "In akramakum cinda Allahi atqaakum" ayaan leeyahay. Soomaalida aayadaas ha fahmaan, qiimo weyn ayay ku fadhidaa. Ilaahayna subxaana watacaala qabiilka in isku aqoonsado usoo dejiyay. Faa'iido kale maanta uu qabiil noo leeyahay ma jirto. Laba qabiil maanta hadday isku soo duulaan ay isdilaan, dhammaan intii meesha ku dhamaatayba cadaab bay mutaysanayaan. Marka Ilaahay aynu ka cabsano, aanu cadaalad falno dadka masaakiinta ah, insha Allah. Sinaan iyo cadaalad iyo aayadahaas Ilaahay Qur-aanku ku sheegay inaan fahano ayaan wax walbaba oo xumaan ah oo liiditaan oo kibir ah waan oga tegi karnaa.
Baaraka Allah fiiha, Allah barakeeyo iyo dhammaan inta kasoo wada qayb gashay. Cafwan, in yar waxaan halkan ku mashquulsanahay inaan waxyaalaha aan isu toosiyo, codadkii wixii la midka ah iyo xarfaha. Waxaan haddana aadaynaa xarafka E ama E da Soomaaliga. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer Dulmidiid, waa idin salaamay. Haddaan ka hadlo midabta koorka ka dhex jira Soomaalida dhexdeeda, waxaan dhihi lahaa waa arrin xun, waa arrin fool xun, waa arrin dulmiya ee dadkeena qaar kamida ay sameynayaan. Waxyaalaha lagu joojin karo ama lagu suulin karo waxaa kamid a dadku inay diintooda aqoon u yeeshaan, ayna ogaadaan dadka takooraya inay dadkan aysan waxba dheerayn, walaalahooda oo la dhashay ay yihiin, oo lamida ay yihiin, isku wadan yihiin, ogaadaan ay walaala yihiin oo Soomaaliya oo meel kale ka iman oo dhulka loogu iman ay yihiin dad la dhashay oo iyaga ka dhashay oo dad uga dhashay inay yihiin waa inay ogaadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qabiilka noomuusan siinin aana qabiil kale ugu faano. Keliya wuxuu noo siiyey inaan isku garanno, aan isku xidhiidhno ayuuna siiyey, inaan qabiil kale ugu faano inamuusan siinin. Halka keliya ah dadku kala fadilan yihiina waxaa weeyaan cabsida Ilaahay, maaha meel kale. Sidoo kale dowladda oo kale, dowladda waxaa ka saaran mas-uuliyad inay arrinta la dagaalanto oo wacyigelin badan ka sameyso. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay dowladda waxyaalaha ay ku suulin karto waxaa kamid ah midabta koorka aba dadka la yaasaya oo Soomaalida ah, in dowladda jagooyinka bixiso, ku darto, shaqaalaysiiso dadka la takooro, shaqaalaysiiso, hay-adaha dowladda loo dhiibo, maxaan sheegay, loo dhiibo hay-adaha caalamiga oo kale laga shaqaalaysiiyo, shirkadaha ganacsiga oo kale loo dhiibo. Waxaan kula talin lahaa oo kale dadka maaha meel kale. Sidoo kale dowladda oo kale, dowladda waxaa ka saaran mas-uuliyad inay arrinta la dagaalanto oo wacyigelin badan ka sameyso. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay dowladda waxyaalaha ay ku suulin karto waxaa kamid ah midabta koorka aba dadka la yaasaya oo Soomaalida ah, in dowladda jagooyinka bixiso, ku darto, shaqaalaysiiso dadka la takooro, shaqaalaysiiso, hay-adaha dowladda loo dhiibo, maxaan sheegay, loo dhiibo hay-adaha caalamiga oo kale laga shaqaalaysiiyo, shirkadaha ganacsiga oo kale loo dhiibo. Waxaan kula talin lahaa oo kale dadka qudhooda la takooro laftarkooda inaysan isdhigan, Waxbarashadooda iyo maxaa sheegay hamigooda kor u qaadaan, aysan dhihin kolleyba haddii kii ayaga siiro noqday kii ayaga waxbartaba isku mid weeyaan, maxaa noloshan hamigaan ka leenahay, inaysan saa dhihin, inay kor isku qaadaan. Insha Allah way guuleysan doonaan. Inaha ayaan kusoo gabagabeynaya.
Allah barakeeyo walaashaasi. Dhammaantiina waad mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee F. Dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Aad baan iisoo salaamayaa bahda Dulmidiid, gaar ahaan Sheekh Maxamed, baadiyaha barnaamijka. Ilaah ku barakeeya sheekh. Haddaan ka hadlo mawduucan ah takoorka lagu hayo ummad ka mida Soomaalida ambase ummadaha badankooga xitaa, waxaa jira, way jiraan dad kolley la takoora. Ummad kasta oo caalamka jirta ummad gaar loo takoora way jirtaa, oo wax iska dhaqana, dhaqan Soomaalida ku kooban maaha, waa dhaqano kolley iska badan, dad badan ku dhaqmaan. Marka inagu maadaama muslim nahay, inaynu meesha ka saarna ayaa habboon, oonu ka saarna ayaa habboon. Waa waxna horta soo jireen, way wax soo jireen oo weligeed ba soo jiri jiray, oo dee dadkaasi weligood baa sidaa loo geli jiray ambase la yeesi jiray. Anu imika waxaan baan aaminsanay in laga soo yarbaxayo, ay dadkii sii soo dhaamayaan, oo haddii xilali noqoto loo dhiibayo, hadday dood dadku ay u doodaan oo ay inta badan imiga qofka laga dareemo inuu qof caynkaasi takooraya ambase wax u dhimayo, inta badan Soomaalida weliba ka xanaaqdaaba oo way ka yareen sidii way soo dhaamaysaa, oo sidii berigii hore aadka loo yeesi jiray meel kasta looga daanay waxba ummadaanay ka mid ahayn, sidii imiga maaha, way yar dhaamtaaman leh, way soo dhaamaysaa. Saan hadday kusii socoto inay meesha ka baxdan baa laga yaabaa. Imikana dadkan inta badan tahriibaan base dee dadkan qaxootiga loo qaada iyagaaba sheegtaanba. Marka adu waxaad mooddaa in sidii soo dhaamaso. Marka dhaqankaasi adu waxaa lagu tirtiri karaa tiyo inta la isdhex galo, qabyaaladuna meesha ka baxdo, la isguursado, qoladaa laga guursado, iyaguna wax ka guursadaan, saan la isku dhex galo ayaa horta meesha uga bixi kartaa. Oo diin ahaan loo eego, diinta dadku aada ugu dhaqmaan, diinta Islaamka ay dadku aada ugu dhaqmaan oo ay barashadeeda iyo isku xukunkeeda ay timaado ayaa looga saari karaa baan aaminsanahay. Kolley waxyaabaha lagu takoorana waxaa kamid ah ambase dee lagu takooray kolkay dhaqano ay iska leeyihiin dadkaasi, oo weliba berigii hore dee oo amba ugaarsato amba waxyaabaha lagu takoolayay, oo inta badan dadka Soomaalidu ka sheekeeyaan base dadka dhaqanayahanka dee soo jiray ay ka sheekeeyaan ayaa kolley lagu takooray xilligaa. Kolley imika dee dhaqanadii ma jiraan, in wax la wada noqday dee dadka magaalada jooga ee dadka hadda iskuwada dhaqankaabaa la noqday. Marka in meesha laga saaro ayaa haboon. Waxa keliya looga saari karana waa diinta Islaamka oo si fiican loogu dhaqmo iyo isdhexgal bulshada ah oo la isguursado, la iska guursado labada dhinacba ayaa meesha lagaga saari karaa baan aaminsana sheekh.
Ilaah barakeeyo walaalkeenaas, baaraka Allahu fiikum iyo dhammaantiina, maasha Allah. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee G ama ga.
Assalaamu calaykum. Isir nacaybka Soomaalidu wuu ku fara badan yahay baan oran karaa, aad buu ugu dhexdooda ugu badan yahay, qabiilada dhexdooda ka jira, iyadoon reerahaaba la gaarin, qabiilada dhexdooda ka socdaa oo ka jira, oo maxaan ku rahday qabiilka dhexdiisa baa la oranayaa wuu kala laandheeraysan yahay. Soomaali waxaan oranahaa Ilaahay ka baqda. Ilaahay agtiisa waxaa lagu kala qiimo badan yahay waa taqwadiisa. Waxaan oran lahaa walaalaha Soomaaliyeedna waxa lagu wada ha laga daayo, ha la soo dhaweeyo, shaambadda ay ku dhejiyeen odayaashii horena ha laga qaado. Dad caqli leh oo wax walba fahmayaa way joogaan. Waxaan lahay dadkaasi ha loo kaco oo ha laga daayo waxaa lagu wado. Baarlamaanka, oday dhaqameedyada, cid kastaana ha ka hadasho iyo culimaduba ah, hal go-aan ha laga qaato oo ah ha laga joojiyo dadka faquuqa lagu wado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah barakeeyo walaasheenaas iyo dhammaan inta kasoo wada qayb qaadatay. Waxaan aadaynaa xarafka kale ee H ama h. Dhegeysi wacan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddaan su-aashaas isku dayo jawaabteeda sheekh, qof aan diin lahayn baa horta inta badan waxaa isku dhaqmasay ila tahay. Qofka diin hadduu leeyahay, Ilaahay waa loo wada simanya Ilaahay agtiisa. Bini-aadankana Ilaahay baa abuuray. Ilaahayna muxuu ku yidhi? Araggayga haddaa rabtid, uunkayga arag. Marka uunka Ilaahay inaad ku xadgudubto horta waa qalad. Dadka muslimiinta waa isku wada mid, isku meel baa lagu xisaabin. Nin walba wuxuu shaqaysto Ilaahay agtiisa la tagayaa. Midda kaleeto, dadka ku liidaya qabiil ama waxyaalahaas camal, ani waxay ila tahay inay jaahilnimo tahay, waayo qofka muslim hadduu ya diin uu haysto, waxa walaalo lagu yahay oo maxay ahayd nasab lagu yahay diintaas Islaamka. Qofkaan diinta Islaamka haysanin aan nasab ahayn. Marka dadka saas samaynayana aad bay u qaldan yihiin, waana annaga waa kasoo horjeedanaa. Maxay ahayd, wax weyn iyo wax yar meeshaan ma jiraan. Qof kasta Ilaahay wuu sameeyey, Ilaahay agtiisaana loo wada noqonayaa, waxaana loogu noqonaya Ilaahay cibaadaadkiisa, nin walba cibaadaadkiisa. Dadka saas samaynayana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo diinta Islaamka barta. Qof diin Islaam yaqaano oo iimaankiisana buuxo, ilama ahan qofkaas inuu qabiil. Waa kala duwnaan kartaan qabiilkiina, waa kala lacag duunaan kartaan, waa kala taajirsanaan kartaan, laakiin Ilaahay agtiisa ani waxaan aaminsanahay qofka iga cibaada badan baa maanta Ilaahay agtiisa iiga dhow. Inta kale waxa kaleeto waa wax maxay ahayday iska dhex oo kaleeto unbaa aniga aan u arka, aniga ra'yi ahaantayda. Dadkaasna waxaan usoo jeedinayaa oo la liidayo inaysan liidinta waxba ka dhibaynin. Maxay ahayday, ay dad Islaam ay yihiin, cibaado aan Ilaahay agtiisa lagaaga hormaraynin, laangaab iyo laandheerbo. Maxay ahayday, shaqadiinana halkaas ka wataan leeyahay.
Allah barakeeyo walaashaasi. Waxaan aadaynaa haddana xarafka I. Dhegaysi wacan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamay walaalkeena Sheekh Maxamed Dulmidiid. Haddii aan horay u galo su-aasha aadna weydiisay oo ah sideen aan ku joojinaa fiirka iyo midabta koorka lagu wado walaalaheena aada soo magacaawday, wallaahi wax aad u dhib badan oo aad u foolxun waaye. Alle subxaana wa tacaalana wuxuusan raalli ka ahaynin waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqana waa muhiim. Qof bini aadanana in la yaso meesha maba ku jirtaba, liannahu qofkaasi aad yasayso waxaa macquul ah in uu kaa kheyr bato. Sideedana dadka sarreynta isku magacaabayo, sarreyn waxaa sarreeya Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay dadka qaata taqwada Ilaahay oo Alla subxaana wa tacaala u dhowaada, kaas ayaa dadka ugu kheyr badan. Laakiin ma ahan in qabiil lagu kheyr badan yahay ama midabti koor lagu kheyr badan yahay ama intaas waxaan ka dhashay qabiilka ugu sarreeya Soomaaliya, wax jira ma ahan. Allana wuxuu leeyahay ilaa aakhir aaya: walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaani waman lam yatub fa ulaa'ika hum addaalimuun. Haddaadan ka toobadkeenin, waxaad ka mid tahay kuwaas, waa kuwa daalimiinta ayuu Ilaahay leeyahay. Marka daalimnimadana waa laga fiican yahay. Ma ahan inaan walaalaheen aan midabta koorno, waxaan dheernahay ma jirto, bal inaan wax dheeraana iska daayay. Waxaa la arkaa in ay ayaga naga qeyr badan yihiin, wayna dhacdaa, wayna jirtaa wallaahi. Sababteeta dad badan oo Alle u dhow ayaa ka buuxa oon hal iyo laba ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Marka sideen ku joojin karnaa waaye? Waxaan ku joojin karnaa in aan Allah ka baqano, oon cadaalad samayno, madaxdeenna ay cadaalad samayso, ay Alle ka cabsi iyo cadaalad ku dhaqanto, oo dadka isku mid laga dhigo, oo laga dhigo in ay yihiin laba far ama labada garbood inay yihiin, oo waxba aynan islaamin, oo walaalana aan nahay. Marka wax aan ka wanaagsanahayn aysan jirin, wax aan ka kheyr badanahayn aysan jirin. Marka Ilaahay in laga cabsado muhiim waaye, oon walaalaheena subxaana wa tacaala aan soo dhaweysano, oon Ilaahay dartiis kusoo dhaweysano. Walaalaan nahay, oon waxaan uga bixi karnaa aan ku abuurno wanaag, isjecleen, cadaalad samayn. Dulmigana waa aadaa looga fiicanya. Dulmi waaye in la yidhaahdo waa saan iyo saan ay yihiin iyo noocaan ay yihiin, qalad waaye. Marka walaal, khayr Allah ku siiyo Sheekh Maxamed. Aniga waxaan dhihi lahaa kulley ra'yigayga yarka ah in cadaalad aan sameyno ayaan naga hortegi karnaa ama aan ku joojin karnaa, Allahna aan ka baqano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Allah barakeeyo walaasheenaas iyo dhammaan inta kasoo wada qayb qaadatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan isku dayo fikradeyda ka dhiibto sida loo joojin karo haybsooca lagu hayo walaaladeena Soomaalida ah, khaasatan dadka loo yaqaano minority-ga ama la haybsooco, runtii waa wax aad iyo aad waqti badan usoo jiray, soo jiitamay, dhibaatooyin badan oo kala duwan laga soo maray, heerar badan soo maray, xataa ay gaareen in dadka qaar heybsooc dartiis dab loo qabadsiiyo, la gubo, waxyaala noocaas oo kale ah dhulka Soomaalida ka dhacay. Dhibaatada ugu weyn oo kale oo jirta oo ay tahay markii laga yimaado hadalka xun ee lagu oranayo, in aan xataa dumarkooda la guursan, ayagoo aysan waxba guursan karin. Marka fikradeyda anugu waxaan is oran karaa sida ugu fudud ee loo joojin karo, runtii waktigii ay soo jirtay wakti la eg iyo ka badanba way qaadan kartaa, sababtoo waxa kan waa wax shacabka iyo dadka ku dhex milmay, kii dhashaba lagu ababayo. Marka anigu waxaan qabaa in laga sameeyo wacyigelin guud oo bulshadoo dhana, in laga wada qayb qaato, shacab ahaan, dowlad ahaan, dadkoo dhan qaybahooda kala duwan, culimmada, dadka odayaasha dhaqanka oo ayagu ah udub dhaxaadka iyo meesha ugu culus ay arrintaas ka socoto. Markaan waxaan qabaa in wacyigelin guud la sameeyo, marka hore dadka la wacyigeliyo, meelaha bulshada isugu timaado, laga bilaabo madaarista, manhajiyada lagu daro, arrintaa laga hadlo, ardayda lagu barbaariyo in dadkaasu dad nala siman oo walaaladayada ay yihiin, masaajidyada ay culimmadu wacyigelin fiican ka sameeyaan, khudbadaha jimcaha lagu soo qaato inama almu'minuuna ikhwa, dadku inay walaala yihiin, aan la kala duwanayn, qabiilku inuu yahay litacaarafu, uusan ahayn in laisku haybsooco. Marka masaajidyada in wacyigelinta laga sameeyo, jimcayaasha khudbadaha lagu soo qaato, in madaarista laga sameeyo, ardayda ilmaha soo kacaya lagu ababiyo, sababtoo ah waa jiilka jiilba jiilku ka dambeeyo. Haddii la saxo, runtii arrintaas way saxmaysaa. Inay dowladdu ka qayb qaadato wacyigelinta, in bulshada kale sida miidiyaha, raadiyoyada, tviyada, social mediaha kale dhammaantiis runtii arrintaa looga qayb qaato, guntiga dhiisha loo xirto.
Allah barakeeyo walaalkeenaas. Dabcan hadalkiisa waa 4 daqiiqo iyo 20 second. Waxaan raaligelinayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale walaalaha badan oo tirada badan ee aan ka tagnay. Raalli noqda walaalayaal. Sababahan waan idiin sheegay. Daqiiqado 5 daqiiqo iyo 7 daqiiqo, 9 daqiiqo, 10 daqiiqo ma qaadan karno. Horena waan u sheegay, raalli noqda. 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo wixii ka hooseeya ayaan half ka qaadanaynay oo 3 daqiiqo meelaha ka qaadanaynay. Inta kale 2 daqiiqaan soo daynay, maasha, sida ballantay ahayd, iyo 1 daqiiqa wixii lamidka ah. Intaas marka naga raali noqda, baaraka Allahu fiikum. Marka labadan cajal ayaan kusoo koobaynaa biidni Illahi tacala, kii hore aad aragteen iyo kan. Arrinta codaynta ama qorituurka, insha Allahu tacala ururinteedaan ku jirnaa, saan u sheegnay, si aan u aragno biidni Illahi tacala teen qaadana oon wanaagsan biidni Illah. Midaasi waa taa. Xarafka K ayaa ugu dambeeyay videogan, insha Allahu tacala, xarafka K. Marka waa 11 qof ay sidaa ku noqonayaan walaalaha dhammaantooda. Baaraka Allahu fiikum, dhegaysi wacan xarafka K.
Su-aashii ahayd sidee looga hortegi karaa liidka bulshada lagu hayo, waxaa looga hortegi karaa iyadoo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay aaminaan ama niyadda gashtaan inay dadkan yihiin dad Soomaaliya oo wax walba oo bulsho ka dhaxayn kara ka dhaxayn karaan. Waa inay taa aaminaan. Ta kale waa in bulshada la takoorayo laga qaybgeliyaa wax kasta oo siyaasad ah, si equal ah inay wax walba u qaybsadaan. Saas ayaa fiican. Saasaanad markaas waxay aaminayaan in dadkani dad la mida yihiin. Inta kale, qodob kale meesha yaalla wuxuu yahay in la fudaydiyo guurka, isdhexgalka guurka bulshada. Waa in Si fiican dadku u fahmaan oo la isguursado labada dhinacba. Kolley saasaa lagu hortegayaa, wax walbana in la wada qaybsado, saasaa dee liidka bulshadu ku dhammaan karaa.
Allah barakeeyo walaalka xarafka K. Sidoo kale marka ta kale, walaalaha qaaliga ah, baaraka Allahu fiikum. Videogan insha Allahu tacaala videoga xiga waxaan arkaynaa qofka kaa kasoo baxay, waan aragnay dabcan, kanna qof kasoo baxaan arkaynaa insha Allahu tacaala. Labada qof ayaa isku soo haraya. Sidoo kale walaalayaal, waxaad ka raali noqonaysaan videogan dabcan aad u dheeraya, waan dareemi karaa. Waxaan isku daynay inaan dadka codadkooda aan soo koobno, waadna arkaysaan, baaraka Allahu fiikum. Intaan yarayn karnaan yaraynay, laakiin sidaasay noqotay, ka raali noqda. Waxaan ku khatimayaa dadkana soo waca, dadka hadallada dheer inoo soo qora, fadlan waxaan yidhi telefonkan wicitaan looguma talagelin, hadal qorana looguma talagelin, lagumana talagelin. Sidoo kale videoyo iyo muxaadaraad iyo qur'aan lagu soo dira looguma talagelin, gruubyana lagu soo darina. Dadkaasi hore waan u sheegnay dabcan, dad badanaan block garaynay oo waxaa sameeyey, qaarna weli way wadaan. Marka cid walboo samaysa videoyo noo soo dirta iyo muxaadaraad iyo videoyo akhbaaraad iyo news iyo noo soo dirta, sidaasaan u blockaynaa, hala ogaado. Baaraka Allahu fiikum. Jawaabaha insha Allahu tacala keliya cod ahaan noogu soo duub, Ilaah ku barakay. Intaas keliya insha Allahu tacala sameeya. Codkaan dhagaysan karnaa, laakiin qoraal dheer oo maanta 3 maalmood soconaya ma akrin karno, waqtina uma hayno. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo khatimaya. Jazakum Allahu tacala khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.